Waxaanu bilownay kormeero la xidhiidha ciidankeenna kala duwan si aanu dib u habaynta hay'adaha ammaanka iyo difaaca qaranka u galno. Dhinaca kalena, waxaanu barbar wadnaa dadaalada xasilinta bariga Somaliland oo meel fiican maraya. Dhowaana, sida aanu shirguddoonka golaha guurtida ka wada tashanay, waxaanu ku dhowaan samayn doonaa guddi u xil saaran arrimaha nabadeynta. Inkastoo aanay wakhtigan jirin khatar gurmad degdeg ah oo u baahan, haddana waxaa waajib ah inaynu yeelanno feejignaan dheeraad ah si aynu u xaqiijinno in qarankeenani uu sii ahaado shamaca nabadda iyo dimuqraadiyadda ee gobolka Geeska Afrika. Xidhiidhkeenna dowladda Maraykan oo ku jira dalalka sida gaarka ah Somaliland u danaynaya. Waxaan bogaadinayaa xildhibaanada Koongareeska iyo Senadka iyo guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Maraykanka ee ku baaqay in Maraykanku xafiis diblomaasiyadeed ka furto Somaliland. Waxaanu mari doonaa dariiq kasta aanu ku sii xoojinayno xidhiidhkaas. Xukuumad ahaan, waxaanu soo dhoweyneynaa xidhiidhada fiican ee inooga socda dowlado badan oo kale. Waxaan rajaynaynaa in midho wax ku oolihi ka soo baxaan arrimahaas dalka gudihiisa.